Gumaysigu ha dhaco, gumaysigu ha dhaco. Xorriyaddiinno taama, naftan waan u huraynaa, Ilaahayna hayna siiyo. Kolley maanta shirkan si lama filaanoo kadiisaan uga soo qayb galay. Odhaha ahaan wax badan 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 inaan idhaahdaan jeclaa, hase yeeshee anoo eegaya xilliga la joogo iyo mas-uuliyiinta badan ee iga dambaysa, anoo ilaalinaya wakhtigeeda, in yaroo kooban baan rabaa inaan halkan ka idhaahdo. Waa ii kow urur xisbi siyaasiya oo Allahu akbar ku bilaaba maanta ii kow aniga. Urur xisbi Soomaaliyeed oo leh shacabka iyo deegaankanaan u hadlayaa oo Allahu akbar ku bilaaba maanta ii kowa. Gumaysigu ha dhaco in la yidhaahdana maanta ii kowa. Ogaadiinaya ha xorowdana maanta ii kowa. Xisbiga Soomaaliyeed ee sheeganaya masiirka ummaddan iyo deegaankan inuu u halgamayo ee aan Allahu akbar ku bilaabin, ee gumaysigu ha dhacana aanan ku xejisiinin, Ogaadeeniya ha xaroodan aanan odhannin, Soomaali has raacdan aanan odhannin, Soomaali kama turjumi karo, kama turjumi karo. Shirkeennan maanta hoggaaminta xisbigeenna telefon dowladda dhexe kulamayn soo hadal, shirkaa qabta lama odhan, ereyadaa iyo ereyadaa ka dhahana lama odhan. Waa shir madax bannaan, masiir ka yimid dareenka xubnaha xisbiga ee JWXO weeyaan. Waxaan ka booday, idinkoo iga raalliya, khaatimada Ilaahay kheer haynoogu khatimo. Sheekheennii qiimaha badnaa wacdigii uu halkan nooga soo jeediyey, shir siyaasadeed oon gallo oo wacdi noocaasa weli maanan maqal. Ee Allah inagu anfaco, Allah inagu anfaco. Xisbiyada kale aan waxaan ku tilmaami lahaa nin haysta hashaadii oo doonaya inaad qowsaar uga ahaato. Xisbiyadan, gaar ahaan tan xukuumaddaba aan taabto, iska daa inay ka turjumaan masiirka deegaanka iyo ummaddane, ta shakhsiyadooda wallaahi wabilaahi watallaahi xoruma aha. Kaalay, wuu iman, sii soco, wuu tegi, waxa iyo waxaa dheh baa la yidhaahdaa. Xornimaan raadinaynaa, kiina gumaysanaya baanan hoos tagaynaa. Caqligamay gashaa? Caqligamay gashaa? Halganka ummadda Soomaali, hooyada halganka ummadda Soomaaliyeed waa JWXO, waa JWXO. Waxaa la yidhaahdaa masalan xisbiyada kale anu waxaan ku tilmaami lahaa markaan idiin soo koobo, ONLF xilligii kala guurka dee dowlad bay ahayd, baarlaman bay lahayd, kursigii iyo xilkii oo dhan bay wada haysay. Waxayse fahmi weyday qodobay iyay qoonsatay, xilkii bay ka tegtay. Maxaa la sameeyey? Leegaa la dhisay, Leego, xisbigii Leego waa la dhisay ee Leega Soomaali kama soo dhex bixin. Waxaa kaloo la dhisay xisbi layidhi waa garabka ONLF. Wadajir waxaa loo dhisay ONLF iyo Leego. Waa gacan ku samays ee ma aha maax ka soo baaxatay, ka soo baxday shacabka ma aha. Markii dambena waa la mideeyey, waxaa la yidhi Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliyeed. Magac ahaan wuu fiicnaa, laakiin maadaamuna ahayn il ka soo maaxatay aragti iyo dareen shacab, maxay noqotay? Haddana waxaa la yidhi Xisbigii Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed iska laaba. Way laabeen. Leega iminka ma jirto, xisbigii garabka midiga ee la sheegaya ONLF ma jiro, Xisbigii Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliyeedna laabaa la yidhi, way laabeen. Maxaa loo bixiyey? PP. Way oggolaadeen. Berita haddii mimi loo bixiyana mimi bay ahaanayaan. Xaqiiq baan idiin sheegayaa, iskama hadlayo. Xukuumadda maanta taagan casariya halkay isugu iman lahaayeen waa amar, tallaabaday qaadi lahaayeen waa amar, odhaahday odhan lahaayeen waa amar. Waa loo tiriyaa hadalka, waa loo tiriyaa, ee mid rabitaana oo dareenkoodaa maba hadli karaan. Hal arrin baan idiin sheegayaa: shay kasta oo been ah Waxa weeye cimrigiisuu kooban yahay. Dhowr iyo 20 xisbi oo ku dhisan aragti qabiil baa jiray. Igdhaa jirtay, IJLF baa jiray, Horyaal baa jiray. Way badnaayeen, in yarun bay socdeen, way iska hadheen, way baabi'een. Dad badan baa iminka waxay yidhaahdaan ONLF dee ooda hadday ka dayn lahaayeen oy saa ka dhigi lahaayeen, waan ku wada biiri lahayn. Waa been. Hadday run tahay oo S ahaanu ay ugu biiri laayihiin WSLF, nacam, maxay ahayd, Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed, soo saa kuma jirto? Ciddi maxay uga mid noqon waayeen? Xirsi Doon nin la yidhahdaa ka jooga xisbigaas. Xirsi Doonna maalinta doorashadan buu liisanka soo qaataa, uu xogaaga doorashada lagu bixinayo unbuu ku qaataa. Marka ma aha ujeeddada Soomaali ma aha. Qur-aanku alif buu ka bilaabmaa. Xaqiiq baan idiin sheegayaa, halganka ummadda Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya jawxuu ka bilaabmaa. Nimaan alif odhanin qur-aan buu akhrisan karaa? Haddaynan cunsuriyad ahayn, cunsuriyad haddaynan ahayn, Ogaadeeniya waa magaca deegaankeenna. Qofka isandhatirayahay isagay u taallaa. Qofku hurdo kasta uu ku jiro waa la toosin karaa, laakiin qof isnabaya maa toosin kartaan? Dee ciddan leh Ogaadeeniya jawxo waa xisbi qabiil ma aha. Odhaahdaas odhaah Soomaaliyeed ma aha, waa fariin gumaystaha weeyaan. Waa fariin gumaystuhu soo dirayo. Gumaystaha leh jawxo waxa weeyaan waa xisbi qabiil dheh wuu leeyahay uun. Laakiin iminka waxaa fadhiya hoggaamintii xisbiga jawxo, xubnihii iyo taageerayaasha. Maxaanan ka hadlaynay? Soomaalida deegaanka oo dhan. Maxaa laga hadlayey? City baa laga hadlayaa. Maxaa laga hadlayaa? Soomaali in midoodaa laga hadlayaa. Ma qabiil baa halkaa ku jira? Maya. Ninkii doonaya laakiin isagu dee fariin nin la soo dirsaday wuxuu doonaa ha yidhaahdo. Jawxo ha guulaysato, Ogaadeenaya ha xorowdo, Ogaadeenaya ha xorowdo. Idinku iga raalliya, hal qodob baan ka tegey. Muddo badan waxaan ku soo jiray shaqada dowladda, waan ku soo jiray. Arrimahan aan idiin sheegaya cid iguma qasbin. Waan eegay, waan shiilay, waxaan gartay inaanan dariiqii xaq ahaa aanu ku taagnayn, inaan ka soo baydho oon ku soo baydho aragtida siyaasadeed ee jawxo. Anugu ma arki inaan jawxo keliya ku soo biiray. Waddo habow ah oon ku halaagmi lahaa oon aakhiradayda xita ku waayi lahaa ayuu Ilaahay iga soo weeciyey baan qabaa anugu. Hal arrin baan idiin sheegayaa. Qofku markuu macaan jecel yahay waa in yar, waa maalmo uun, wuu iska hadhi. Hadduu aragti qabiil aaminsan yahayna waa maalmo uun, wuu iska hadhi. Laakiin markuu xaq ku taagan yahay baskaas ma joogsanayo. 37 sanay jawxa jirtaa, iyadoo Etoobiya o dhan ay la dagaalamayso, iyadoo mixnad iyo munaafaqad kasta lagu hayo, iyadoo sasabaad iyo lacag xitaa lagula baryayo. Haddayna xaq ku taagnayn intaa ma been jirteenba. Madaxda jawxee maanta halkaa fadhidaay hadday ka raalli ahaadaan, waxaan shakiiga jirin aroorta inay VAD ay wadan karaan, mas-uuliyiinna loo dhiibi karo. Laakiin malabka lagu dusiyayo ummaddaadoo dhanto waxaa ka macaan dacarta aad ku dhamayso halganka iyo xorriyadda. Waxaa dhacday maalinba, waxaa dhacday iminka bil baa laga joogaa baan u malaynayaa. Caddaani in muddaa waan isnaqaanay, fikirkaygan deeg aragti iyo majaalista waan ugu sheegay. Maalin dhaweydba waxaan isidhi, ma aqaan, bil iyo xoogaa baa laga joogaa, wanni way kula soo xidhiiri waayeen, maa xafiiskooda ugu tagtid? Nin baa la ii tilmaamay, dee xafiis hoostaasaa la ii tilmaamay. Kan masaajidkan maxaa la yidhahdaa? Xafiiskii baan galay, rag baan yaa sukay sheegay, dee boorkiina jawxoon baa ku taalla.
Waxaan dee u sheegay inaan ahay fikirka inaan aaminsanahay, JWXOna aynan qabiil ahayn, ciddii qabiil ku nacaysaay. Midda kale, idinku iga raalliya, Ababa iyo Alamaayow inaan hagbad la yeesho waan ogolahay, Xasan iyo Faaraxna waan diidanaya. Waa sidee? Etoobiya inaan ka mid ahaado waan rabaa, Abasinia waan rabaa, Sodepa waan rabaa, PP waan rabaa. Xasan iyo Cusmaanna waan diidaya. Maxay tahay oon waxba ila lahayn? Nimankii markaan u tegey kelmaddaasaan u sheegay, kelmaddaasaan u sheegay. Dee waxay ii sheegeen, dee waad soo qaldantay oo dee ma aha Caddaani iyo Cabdikariin iyo xafiiskoodii maaha ee annagu waxaan nahay garabka midig bay yidhaahdeen. Raalli ahada baan ku waan soo qaldamee. Weliba waan cadhahadlo, waxaan idhi anu halgamayaashii baan u baahnaaye, qolada macaanku qalday ee macaan jecelkaa ma rabaan ku idhi. Dee waxay yidhaha waad tegi kartaa, laakiin dee in yar afka naga yara dhin. Dee inaan dhimo waxa igu kalifaan ku yidhi, hal saac baan hadlay, waad dhegaysanayseen, inaan Caddaan u socdana waad ogeydeen. Hadalka iguma inaan xidhina markaad iga dhammayseen kadib inaad tiraahdaa Caddaani halkan ma aha, aflagaadada taasaad ku mutaysteen baan ku yidhi. Gabagabada waxaan codsanayaa afkaartii fiicneyd ee qaaliga ahayd ee uu Caddaani soo jeediyey. Waxaan jeclahay inaan idaacadaha Amhaariga, VOA, Deutsche Welle, Jarmal inaan kula hadlo. Waxaanse u gaabsaday ilaa aan arko hoggaaminta xisbigayga oon u sheego aragtida aan rabay inaan shirka jaraa'id aan ku qabto, oon iyagana wixii khibrad iyo tilmaama aan ka qaato darteed unbaanan u hadlale. Maalmahan waxaad arki doontaa idaacado badan oo Xabashiya oo ONLF anigu aan ugu hadlayo. Allahu akbar, Allahu akbar! Ogaadiinay ha xorowdo, Ogaadiinay ha xorowdo! Gumaysigu ha dhaco, gumaysigu ha dhaco, gumaysigu ha dhaco! Soomaali ha israacdo, Soomaali ha israacdo! Xaqeedana Allah garansiiyo, xaqeedana Allah garansiiyo biidnillaahi kariim.